Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa cashirkeenii 33aad oo ka mid ah min kitaabi duruus ka mid ah. Baabkii lixaad baan ku dhex jirnay, gudihiisa baan ku dhex jirnay oo min anwaac shirki ka mid ahaa. Waxaa laga wariyay can Abi Waaqid Alleythi radi allahu canhu: kharajnaa maca rasuulillahi sala allahu alay wasalam, nabiga Allah macii baan baxnay buu yidhi, ilaa Xunaynin, meesha Xunayn la yidhaahdaa, wa naxnu xuduthaau ahdi bikufrin, annagoo waqtiga gaalnimada ay nagu cusub tahay weeye oo mar dhow islaamkii qaadanay baa markaa waxaan u baxnay buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, aan Xunayn u raacnay buu yidhi. Walilmushrikiina, mushrikiintana waxay lahaayeen sidratun, geed gob ah, yackufuuna cindaha, agteeda ay fariistaan oo cibaado ahaan u fariistaan weeye, wayanuuduuna biha aslixatuhum, hubkoodana ay ku xirtaan. Ma garat? Geedkaas marka hubka waxay ugu xiranayeen warmahooda iyo seefahooda iyo waxa meesha loogu xiranayay waxay ahayd geed ay baraka ayagu ka raadiyaan. Yuqaalu laha Daata Anwaad baa la dhihi jiray geedka kii surashada u saaxiibka ahaa. Fa mararnaa, waxaan soo marnay, bisidratin, geed gobaan soo marnay. Fa qulnaa, waxaan nidhi, yaa rasuululahi, rasuulka ilaahi, ijcal lanaa, noo yeel, daata anwaadin, mid surasho u saaxiib ah, kamaa lahum daata anwaad, kamaa lahum, siday mushrikiintaba u leeyihiin, daata anwaadin, mid surasho u saaxiib ah. Fa qaala rasuululahi sala allahu alay slm, rasuulka Allah baa wuxuu yidhi: Allahu akbar, Allah baa weyn, inahaa sunanun, taasi waa dariiq weeye oo qultum, adinkaad dhahdeen waa laydinkaga horreeyey buu ka wadaa. Waladii nafsii, waladii Allahi baan ku dhaartay, nafsii, naftayda ay biyadihi, gacantiisa ku jirtaye, kamaa qaalat banuu Israa'iil, sida ay banuu Israa'iil ku dheheen limuusa, Muuse baad dhahdeen wey, oo ahayd ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo samee, ilaah noo yeel, kamaa lahum aaliha, sidii kuwa aaliha u leeyihiin. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: inakum, adinka, qowmun, dad baa tihiin, tajhaluuna, jaahilnimo samaynaya. Latarkabunna, waad koraysaan buu yidhi, sanana man kaana qablakum, duruqdii kuwa adinka idinka horreeyay, yuhuuddii nasaaradii baad qaadaysaan wayd qabanaysaan. Tirmidi baa wariyey. Isla xadiidka labaadaan ku daray, can Abi Hureyrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu, Allah ka raali noqdee, can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, allah laa tajcal, ha ka yeelin, qabrii, qabrigayga ha ka yeelin, wathanan, wathan oo yucbadu, la caabudo. Haa, wuxuu yidhi: laa tajcal qabrii wathanan, ilaahay ow qabrigayga wathan ha ka yeelin. Lacana allaahu, allaha lacnada, qowman, dad, ittakhaduu, ka yeeshay, qubuura ambiyaa'ihim, qubuurihii ay ambiyadoodii iyo ku xabaalnaayeen, masaajida, meel lagu tukada ka yeeshay. Xadiidkan koowaad marka haddaan ku noqdo, war badan baa ka jiro oo culammada waxaa jira kuwa isku dayo, waa culammada shirkiga xalka u raadiya ama shirkiga mataqaanaa u sameeyo in meel ay mariyaan u raaraadiyo wey, kuwaasaan ka hadlaya. Marka qaar baa jira yidhaahda saxaabadii shirki bay sameeyeen, ma ayan gaaloobin. Qaar baa sidaa yidhaahda. Meeshaan hadda saxaabada shirki ay sameeyeen kama muuqdo, sababtoo ah waxay ahayd fadwo iyo su-aal weydiin, nabiga su-aal la weydiiyey waana u jawaabay. Sidii nabiyullaahi Muuse calayhi salaam su-aasha loo weydiiyey baa nabigana su-aal loo weydiiyey. Jawaabtii uu nabiyullaahi Muuse bixiyey buu nabigana bixiyey. Masaladana intaasi ku dhamaatay, wax dambe dib loo raacanay ma jiro. Waxay un la mid tahay oo arrinta ay mataqaanaa waadix ku tahay, qofka muslimka ah hadduu shirki dalbo oo yidhaahdo waxaan ma samayn karaa iyo way kala tahay waa sameeyey waana ku dhiiraday, kala laba weeye. Qofka inuu shirkiga ku dhiirada oo yidhaahdo waan sameeyey waana dul fadhinayaa, iyo in su-aal ahaan ku weydiiyo oo yidhahdo waxaan ma la samayn karaa, labay kala tahay. Qofka ku odhanaya waxaan shirkiga ama la samayn karaa waa qof cilmi dalab ah. Waxaa ku filan waxaan shirkiga lama samayn kara, mana ku gaaloobay. Hadda tusaale ahaan qof muslim ah oo Ilaahay keligii caabudayo hadduu maanta ku yidhaahdo ma la qubuuraha ma la caabudi karaa oo qabriga ma loo yeeran karaa Cabdiqaadir Jeylaani hadduu ku yidhahdo waa xaaraam, looma yeeran kara, shirki gaalnimo weyn. Intaasaa ku filan, intaa kuma gaaloobay. Laakiinse hadduu qabriga dul fariista ka war oo Cabdiqaadir Jeylaani u yeerto oo yidhahdo waaba u yeeranayaa, wuxuu noqonayaa waa kufri weeye. Markaa qof Ilaahay kheyrkii u yeertay weeye. Waxaa marka kugu filan oo aadba ku wareereyn nabiyullaahi Muuse calayhi salaam qoomkii markii ay weydiiyeen shirkiga ay weydiiyeen waa ka reebay.
Ayagana waa ka hareen. Maxaa xigay marka? Waxaa xigay in Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam safray oo miiqaad iyo ballan Ilaahay uu u safray, isaga iyo rag kale. Waxaa soo haray Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam. Ninkii la yidhaahdo, ninkii la oran jiray Saamiri baa dibi u sameeyey. Dibigii ay dulka fariisteen oo waxaa weeyaan ay la hinraageen. Ilaahay subxana watacaalana wuxuu yidhi: "Ittakhaduuhu wa kaanuu dhaalimiin." Dibigii bay samaysteen ayagoo dhaalimiin oo mushrikiin ah mogta. Towbadoodina aad baa loo adkeeyey. Yaa fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar. Wuxuu usoo saaray baa layidhi dibi ciyaya buu u sameeyey. Inuusan la hadlayn miyayna arkayn? Ma garat inuu hadal usoo celinayn miyayna arkayn buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Marka waa ku gaaloobeen markii ay dul fariisteen oo ay Nabiyullaahi Haaruunna ay hadalkii ka diideen oo uu yidhi: "War waa laydinku fidneeyey." Waxaan ay yidhaahdeen: "Ilaa Muuse uu noo soo noqdo waa dul fadhinaynaa." Yaa lan nabraha calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, saasay ku jawaabeen. Dibigan ka dul tegi mayna yidhahdeen ilaa Muuse noo yimaado. Allah subxana wa taala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wa ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim." Quluubtooda waxaa la waraabiyey cijligii, dibigii jacaylkiisii, gaalnimada ku jirtay awgood baana sidaa Ilaahay ugu fidneeyey. Marka arrintu sidaasay waadix ku tahay. Qofka muslimka ah hadduu shirki dalbo waa laga reebayaa, waa loo caddaynayaa waxaan inay gaalnimo yihiin. Mana intaa dalabkaas u dalbayna ku gaaloobi maayo. Su-aal buu weydiiyey, waa looga jawaabay, fii amaanillah, waa dhamaatay. Laakiinse ka waran hadduu shirkigii dul fariisto oo u yeerto oo baryo oo tala saarto sidii kuwii Muuse oo kale ay yidhaahdaan: "Lan nabraha calayhi caakifiina xataa yarjica ilaynaa Muusa." Ilaa uu Muuse nooga yimaada ka dulkici mayno. Ama uu qabri intuu dul fariisto oo yidhahda: "Ilaa Sheekh hebel ii yimaada oo ii caddeeya qabrigaasaan dul fadhinayaa," adeer waa gaaloobayaa wey. Sidii Banu Israa'iil u gaaloobeen buu u gaaloobayaa. Marka dadka raadiya oo halka xal ka raadiya oo yidhaahda gaalnimaa la sameeyey lagumana gaaloobin, waa dad mataqaanaa gidaar madaxa la dhacaya oo shirkiga boos u raadinaya weye, taana boos u noqon mayso. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.